Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, soo dhowaada. Jigjiga Yar waa xaafad ku taalla magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur oo dhacda dhinaca waqooyi galbeed ee caasimadda. Waa xaafad ka mid a xaafadaha ugu horumarsan magaalada Hargeysa. Waa xaafad ay ku yaalaan suuqyada ugu waaweyn iyo dabaqada ugu dhaadheer ee magaaladan. Waa xaafad ay ku yaalaan huteelada ugu casrisan magaalada Hargeysa. Laakiin muddo aan fogeyn oo 15 sano ka hor aan ka badnayn, Jigjiga Yar waxay ahayd xaafad iska caadi ah. Xaafadan fooqa ugu dheeri waxa uu ahaan jiray, amba beriga aan ka hadlana, uu ahaa laba dabaq iyo wixii aan ka badnayn. Laakiin muddo yar ayay isku beddeshay inay yeelato ganacsiyo waaweyn iyo fooqyada ugu dhaadheer magaalada. Sidoo kale waxay leedahay guryaha la dego ee kaamboolka loo yaqaano iyo kuwa kale iyaguna la dego ee abaartimentiyada ah. Haddaba waxaan ku soo wareegaynaa xaafadda, gaar ahaan jidka weyn ee waqooyi iyo koonfur u jeeda ee dhex mara oo bilow ilaa dhammaad suuqyo ah oo ganacsiguna is haysto. Sidoo kale xaafaddu waxay leedahay suuqyo kale oo aan ahayn kuwa waddadan ku soo jeeda, oo ah nooca la yidhaaho sariibado, oo iyagana xaafadani ay leedahay. Xaafadani danguud la'aanta waxay kala siman tahay magaalada Hargeysa, sida garoomada, wadooyinka iyo xarumaha caafimaadka iyo barxadaha lagu nasto. Waxay kala siman tahay magaalada kale oo ma laha meelo danguuda oo la sheego. Wadooyinkeeduna kuwa magaalada waxma uma dheera oo aad uma dhisnaa, oo waxay kala siman tahay, sidaynu sheegnay, danguud la'aanta magaalada Hargeysa inteeda kale, oo iyadoo aan lahayn barxado lagu nasto oo danguuda oo uu shacabku iska leeyahay, marka laga reebo huteelo casriya oo qurux badan oo ay dad shacab iska leeyihiin, lacagna ay ku baxday oo lacag lagu galo. Fooqa ma aragtaa fooqa?
Haa.
Mar buu Jigjiga Yar ahaa fooqa ugu dheer.
Business centerku.
Waxaa la yidhaha mee?
Waxaa la dhahdaa Sawaaxili.
Sawaaxiliga. Fooqa Sawaaxiliga la yidhaha.
Fooqa Sawaaxili.
Taliyaha ciidanka debdemiska alaan filaya. Waa fooqii Jigjiga Yar ugu dheeraan jiray beriya qaarkood. Laakiin imika waxaad moodaa wax yaroo gaaban buu noqdo.
Dee sagaal tower ba laga agtahay.
Sagaal tower waxaasaa dee imika ka ag taagan. Markaa uu gaabsay fooqa yaroo fooq taariikhiya oo Jigjiga Yar ku yaala. Dee imika halkaa Hargeysa Tower hayaay, halkaa kii goolada ee Degalsama inoo soo muuqda. Markaa mar buu ahaan jiray fooqa Sawaaxiligu.
meeshan waxay noqotay
Waana waa hal dabaq de.
Waa laba floor weeyaan. Oo isa saaran.
Markaa xilligii summerka weeyaan, magaalada waa jam, aadna waa loo yimid, waana lagu soo socdaa. Dee wadamada qurbaha ee fog iyo wadamada jaarka sida Jabuutiba aad baa looga yimid. Jigjiga Yarna mar kasta waa iska jam iyaduna.
Markeeda hore oo jams ka Suuq caadiya oo isku filan ayay noqotay meeshu.
Wataa waa suuq caadiya weyn. Laakiin waxa xoog u dhisan qaybta shacabku oo meel kasta waxaa ka soo jeeda dhismayaal casriya oo dhaadheer oo cajiiba, kuwa iminka gacanta lagu hayo oo la dhisayo. Imikadan lafteeda waxaa ka socda kuwii ugu dhaadheeraa, sida aad muuqaalada ku arki doontaan amba aad ku aragteen. Huteelada ugu caansan ee ku yaala xaafadda Jigjiga Yar waxaa ka mid a Maansoor oo isagu ahaa ka keliya ee ku ooli jiray. Sidoo kale isaguna waxaa iminka dhowaan laga dhisay hotel la yidhaah Xamdaan Hotel iyo Safaari oo isaguna muddo ahaa, iyo qaar kaloo badan oo caana oo qurux badan oo casri ayay xaafadani leedahay. Waxaa xusid mudan in markii aad maalintii jidkan marayso iyo habeenkii ayna isku mid ahayn, ee habeenkii ay siraadan tahay jidkan amba xaafadda Jigjiga Yar. Haddaba saynu sheegnay, Jigjiga Yar 15 sano ka hor may lahayn waxaanoo moola iyo waxaanoo suuqa. Waxay ahayd xaafad yar oo iska caadiya sida xaafadaha kale ee magaalada. Waxaa iminka meherad soo jeeda eed arkasa ee ku yaala xaafadan may lahayn tukaan tukaan teelteela oo aad in badan usii lugayso ayay lahaan jirtay. Wadaba wax dabaqyoo dhaadheerna may lahayn. Laakiin Jigjiga Yar ninkii 15 sano ka hor ugu dambeeyey amba ay ugu dambeysay dhismayaashan waxaa laga yaabaa inaanu waxba ka garanin haddii aanu kusoo noqonin Hargeysa amba xaafadda Jigjiga Yarba. Waxaana ka muuqda isbedel weyn oo xagga dhismaha shacabka ah. Dhismaha shacabka kolkayn leenahay waa dhismayaasha ganacsiga ee aan ahayn dawliga ee shacabka. Saynu sheegnay, goobaha danta guuda sida wadooyinka iyo garoomada xaafadani xaafadaha kalunbay kala siman tahay oo waxba ma dheera oo ma laha. Oo laakiin waxaa la yidhaha Hargeysa qofka in badan ka maqnaadaa wadada waa uu gartaa, laakiin dhismayaasha ma garto, waayo waddadu waa wadadii uun oo aad looma bedelo dhismaheedana. Waxaa la duldhigaa uun Kii horunbaa in yar la duldhigaa, dhisaankeeda lama bedelo, casireen iyo ballaadhna laguma sameeyo. Laakiin sida idiin muuqataa, dhismayaasha shacabka iyo ganacsiyaasha shacabku waa kuwa dhismaya. Inta la dhisaya iyo inta dhisan, inta imika la dhisaya ayaa ka badan oo ka casrisan, waayo xaatan amba imikan waxaa la wadaa dhismayaashii ugu dhaadheeraa ee xaafadan ay yeelan lahayd ayaa ka socda wadada hareeraheeda ee ayna kamaraduba hayn ee inaga fog iyo kuwa inoo muuqdeed arkasaanba. Inta u dhaxaysa labada gooladood halkaa horta waxaa ka muuqda Hotel San, oo isaguna waa hoteelada ugu caansan ee ku yaala xaafadan tobanaankii sane u dambeeyey. Labada gooladood inta u dhaxaysa waa suuq ishaysta, meherad, labada meherood dhinaca isku hayaan. Weliba yaana odhan inta labada gooladood u dhaxaysa oo keliya xaafadani, xataa kolka loo laabo wadooyinka yarar ee xaafadaha u laabo, meheraduhu waa ishaystaan, dabaqyaduna waxay ku badan yihiin xaafadan. Waa xaafadda marka buuraha lasoo saaran yahay wadadan laydhkeeda meel fog ayaa laga soo arkaa, oo waxaa isqabsadaa laydhka baabuurta iyo laydhka wadada iyo laydhka fooqyada aan idhaahe ayaa isqabsada, oo waxaad moodaa deb weyn oo meel soo jiifa. Waa laga yaabaa inaad masallaha iyo meelo fog ka soo aragtay wadadan oo laydhinaysa, laydhkeedana aad la yaabtay. Sidoo kale waxaa ku yaala meheradaha ugu caansan ee iibiya, sida halkaa waxaa ka muuqda bangigii Daarasalaam Bank. Haddaba iminka waxaan uu fuulnay mid ka mida dabaqyada ayaanu dhakada ka saaranahay, waxaanu dusha ka duubanaa xaafadan meelaheeda ugu caansan. Halkan naga hooseysa waa Hotel Mansoor, oo isaguna ka mid a hoteelada ugu caansan amba ugu qadiimsan, oo ahaa midka keliya sidaynu ku sheegnay muuqaalka xagga hore, midka keliya ee ku yaalay xaafadan ee ugu caansan ayaa iminka halkan hoosteena ka muuqda oo aynu meel aan ka fogeyn saarannahay. Haddaba xaafaddu maasha Allah waxaa la odhan karaa xagga shacabka aad ayay uga dhisantay. Waxaa harsan laakiin xaggii dowladda oo iyadu wadooyinka inay macaal wadooyinka dee xaafadaha u laabaya tanoo keliya. Iminka xataa waddada aynu duubanay aad uma dhisna, aadna uma qurux badna marka runta la sheego, laakiin xaafadda sideeda kale ayaa aad u qurux badan. Dhismayaasha dabaqyada dhaadheer waxay iskugu jiraan qaar ganacsi iyo qaar huteela iyo qaar huteela la dego iyo kuwo ganacsiba leh. Sidoo kale abaartimada iyo kaamboolada ayaa dhinac walba inaga xiga xaafadan. Mar dhow waxaanu tegi doonaa oo aanu booqan doonaa mid ka mida moolalka ugu waaweyn ee laga dhisay dhowaan xaafadan, waana suuqa la yidhaha Waafi, oon hadhow tegi doonaa, isagana gudahaan u geli doonaa, maadaamoon iminka ku dhownahay oo aanu dhakadaba ka saaranahay oo aanaa ka fogeyn. Waxaanu bal gudaha u dhaadhici doonaa oo aanu muuqaalkeena hoosta kasoo bilaabi doonaa isla moolkan Waafi oo isagu ah moolalka ugu casrisan ee magaaladan. Waa kan iminka waxaanu soo galnay mid ka mida moolalka ugu casrisan oo la yidhaha Waafi Mall, oo iminka supermarketka baan idhaahe. Maxaa ku yaal?
Wiishkii baa ii iman lahaa. Wax culusaado meelaha ma furfurin karaya.
Adduunka diidaha.
Diidada wax ku qasban inaan lugeeyo. Laakiin ma lugeyn karaya adigu niyo. Ilaahay baa leeyahay. Yaa. Xagee tagnaa? Tirigeena biyaha.
Meeshaan gale maxay?
Waxay saaran yahay wiishka.
Hadda waa Hargeysa malaha.
Allah hadde. Number one bay maranaa.
Xaafadeen joogno sheeg, xaafadeen ka sheekeynayna.
Jigjiga Yar. Waa masoo dabadeeda.
Waxaanu iminka barxadda u sarreysa. Halkanna waa hotel yaroo lagu nafiso, aada u qurux badan, oo iyadana laga casheeyo oo dadku hameenkii ay ku laydhsadaan, maadaama inaga inkastoo anaga dhaxanba nagu dishay oo aanu halkaa ku cashayno, cashadiiba anoo gelinaanu cunnay. Haddaba waxaa jira iminka xaafado kale oo magaalada Hargeysa oo la tartamaya xaafadda Jigjiga Yar oo mid amba laba ah. Haddaba xaafadda mid ka mida noo sheeg haddii aad garanayso. Waa xaafado magaalada Hargeysa oo iyagu iminka aan ka dhicin xaafadda Jigjiga Yar xagga bilicda iyo suuqyada iyo dhismahaba la tartamaya. Kanaalkana haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay uu soo gaaro kanaalka Khadar Omar, subscribe saaro, ku soo biir. Dhammaantiin waad mahadsantihin.